Ilmo uu leeyahay Ilaahay calooshayda geliyey inay ii bilaabatay nolol silac iyo saxriir ah. Ilaa heer waxaan gaarayay tiri noloshu inaan dhinto, yacni inayba ka kheyr badan tahay inaan noolaado. Saastay tahana ninka saas ii cabiidinayay in asagoo 50 jir ah aniguna aan ahay dhowr iyo toban jir aan aada u jeclaa. Ilaa heer wuxuu ila gaaray gabar hadday dhasho agteyda yaysan soo marin, wiil hadday dhashana hala ii keeno. Maxay Maama Xaliima ninkan ay nolosha la wadaagtay kala kulantay? Silaca iyo rafaadka iyo saxariirta ay soo martana maxay tahay? Waa qiso xanuun badan, waayo aragnimo iyo marka aad isqiimaysid sida laguu qiimeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan noo wado, qisadan waxa ay ku dhacday Maama Xaliimo, waxa ayna dhacday malaha dad badan oo idaawanaya inta aysan adduunka imaanba 1980-meeyadii. Waxa ay ka dhacday gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay tiri Maama Xaliimo, annagoo yaryar ayaa aabbaheen Allah u naxariistay uu dhintay. Geeridii aabbe kadib waxaa nolosheena la wareegay oo hooyadeen dumaalay adeerkeen aabbaheen la dhashay. Markii uu adeer yacni hooyo guursaday oo uu dumaalay ayaa waxaa dhacdayay tiri in hantidii aabbaheen, hantiyuu nooga dhintaye iyo xoolee, in maalin walba xoolihii mid ka mid ah uu marba midkuu rabo iska qaato, in uu hooyaday aada u gumaysan jiray. Aniga waxay tiri Maama Xaliimo ima cajabgelin jirin adeerkan hooyadeen dumaalay sida uu xoolaheena maalinba maalinka kasii dambeyso ou sida asagu inuu xaq u leeyahay uu u qaadan jiray. In badana waxaan hooyo ku iriyay tiri, hooyo adigu miyaadan damiir lahayn? Miyaadan aqli xisaabtama lahayn? Adeerkan maalin walba xoolaheenii sii guranaya maad nooga dhicisid? Hooyadayna qof aad maskiin u ahay ahayd, waxba ma aysan ka dhihin. Aniga marka waxaan ahaayay tiri Maama Xaliimo curadda caruurta ama aabbe inta uu ka dhintay anigaa ugu weynaa oo hooyo ee u dhashay. Anigii waxaa xamili waayayay tiri adeerkan maalin walba xoolaheenan un sii aruursanaya, kaaga sii darane hooyana ula dhaqmaayo inuu bahdilo, inuu si xun ula hadlo. Aniga ugu dambeyntii waxaan iri, waxaan indhaha kuma sii fiiri kartide, waa inaad isaga tagtaa. Waxaan xilligaas ahayay tiri canug yar oo 10 sano jirta. Waan qiirooday hooyaday sida loola dhaqmaayo iyo xoolihii aabba nooga dhintoo lasii daldalanayo maalin maalin kasii dambeyso inaan sii fiirsado ama indhahaan kusii fiirsado waa aan lahaa waaye. Waxaan ku iri hooyaday maalin maalmaha ka mid ah, hooyo anigu waan baxayaa, magaalaan aadayaa, dee nolosha noocaan ahna siima fiirsa karo. Adeerkaana nin maanta aan iska dhici karo oo aan dhihi karo xoolaha aabbahay ii dhaaf uu iiga dhintay, hooyadayna saan ha ula dhaqmin ma awoodi, marka indhahaygaan ka xiranaa. Okay i tiri hooyo. Adeerkii oo maalin sii baxaayo ayaan waxaan iri waa aan ku raacayaa. Rati inay itiriyaan jeclahay, geel ay ka wadaa dabcan, si fiican xoolo uma aqaanee. Ratiyuu markaas isaguu sii wadanayuu saarnaa, horaan usii raacay. Kabacdi waxaan go'aansaday in aan magaalo aan aado oo meeshaan baadiyaha ah, weliba goboladu way kala yihiin dee meesha annaga aan joogno baadiyo ay aheeday tiri. Gobol iyo baadiyo dabcan waa kala roon yihiine. Hadda ka horaa layidhaha yaane gobol walba baadiye maa u taqaanaa? May muu aqaani, baadiyo baadiyo waa, gobolna gobol waa. Kabacdi waxay tiri Maama Xaliima waa aan soo baxay, isagii oo idhahaya naa iga har, ha ii raacina iga har, aan soo dhaqaaqay tiri. Lacag tirisboor ah oo markaasi aan magaalada ku soo galo aan ka qaatay, waan soo jabaxleeyay tiri, magaalaan soo galay.
Magaalo markaan soo galayay tiri, canug yar oo 10 sano jirto oo aan weligeed hooyadeed aabaheed ka soo agtegin oo indhuhu u xiran yihiinoo macnaha meel la mara iyo meel lagu noolaada aan kala garanayna ahee, cid unbaa isaga degtay markii aan magaalada imid. Magaalada markii aan imid oo cid isaga degtay, ciddii waa ay ishaqaalaysiisteen. Markay ciddii ishaqaalaysiisteen, canug yaraa iska ahaye, shaqadii sidii loo baahnaa aan u qaban waayey. Marka qaar banaanadoo kale inaan iska hurdaa dhici karto, in inta afka aan taagayo banaanada aan fiirfiirinayo, in shaqadiiba iga kala hayaanto aan qaban waayaa dhici karto. Ciddii waa iska kay buriyeen. Markii aan xoogaa la joogay ee waxay ugu dhaheen, war hee dhaha, tanu mid shaqayn karta ma ahane, ayadaaba nafteeda u yaabane, aan iska burino. Waa la iska kay buriyeyey tiri. Cid kale aan haddana u tegay. Ciddan kale marka aan u tegaayo, hooyaday ayay qaraaba yihiin. Ciddii markaan u tegay ayagiyaa ishaqaalaysiistay. Halkii aan waxaan ka bilaabayay tiri in aan shaqaala haddana noqdo. Ciddii aan muddo u shaqeeyayay tiri, ayagina waa ay ifahmi waayeen oo waa ay isakay buriyeen muddo markaan la joogay. Haddana waxaan u tegayay tiri mar saddexaad cid hooyaday ay qaraabo la tahay. Malaha markaan sanad may tiri mise 2 sano ku dhowaad mise sanad iyo bar miya aan meelaha iska hahayaamaa. Markaan waxay tiri xoogaa indhihiyaa ii kala furmay, magaaladan aan imidaan fahmay. Waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan wax soo barto. Mararka qaarna hadday noqoto dee markaa magaalaan joogaaye, meelo hoteelo ah iyo wadanka markaas dowladaa ka jirto, wadanku dee kaala aragay Soomaaliya tahayay tiri, in aan hoteeladoo kale ka soo shaqeeyo. Adigu shaqo walba oo aan qabo karo inaan qabto. Hooyaday marka waxaan u diraayay tiri wax walba oo markaas aan awood u leeyahay. Qof baadiyihii u sii socda haddaan arkaba waa aan u sii dhiibaayo, hooyaday hala gaarsiiyaan dhahaa. Marka qaarna waxbaan bartaa. Waxaa dhacdayay tiri anigoo noloshaydu ay saas iska tahay oo gelina aan wax barto, gelina aan meelahayga iska shaqaysto, ayaa waxaa dhacdayay tiri dowladda Soomaaliya sida ay ii sheegtay xilli yacni waxaa la gaarayay tiri ay sii dhacaysa may tiri mise qalalaaso uu ku furmay. Dee waxaa taqaanidaa si fiican looga sheekeyn karaaye, dowladda Soomaaliya sii dhacaysa may tiri mise qalalaaso lagu furay, adigu wax saas ah. Aniga iyo arday kale aan waxaa ka qayb galnayay tiri mudaaharaad oo lagu dhagax tuuryeynaayo, oo waxay tiri dadka dowladda ka shaqeeyo madaxda guryahooda lagu weerarayo, wax qalalaasa ah aan sameynayay tiri. Qalalaasihii ama ololihii dagaala markii aan sameynay ayaa dowladdii waxay bilowday in ay dadkii qabqabato. Aniga markaa saa u soo cararayay dadkii oo dhan oo la raafaayo oo la qabanayo oo la xirxiraayo oo ciidamadii oo dhan nagu kaceen oo iskuul hebelaa qalalaasuu ka bilowday laleeyahy oo arday walba la qabanayo. Waxaa dhacdayay tiri in aan gurigii aan ku noolaa aan iraahdo inta meel mara soo jiito, maradii isku dado inaa iraa tan baadiyey ka timid dhaha, shal maahana daraaday soo gasha dhaha, waxba kama oga dhaha. Anigoo sidii meel ugu dhakanayay tiri unbaa waxay tiri askari dhegta isoo qabta, soo kac matana maxaa la dhahaa ii sheeg meel ka timid. Markaasaa markii la iqabtayay tiri waxaa dhacdayay tiri in la yiri allayleh waa in la xiraa. Markii saas la yiri waxaa dhacdayay tiri in la isoo waday iyadoo xabsi la ii wado, islaan kale oo meel joogtay oo aanba shaqo qalalaasaa ku lahayn ee inta u leexdeen ay rabeen ayada inay wadaan. Ayadana waxay tiri war dadka kala hubsadaa, war aniga kuma jiro. Anigana waa sugaaho horowba iisii wataa. Islaan maamaaha waddada maraysaa tiri naayaa wayba kaa mashquulsan yihiine, Xaliimoy maa ka carartid meesha. Waan cararayay tiri, cagahan wax ka dayay. Anigii iyo ardaydii iyo dadkii qalalaasaha ku jira dhan waa aan tashanay. Guri waxay tiri gabar aad u firfircooneedoo ardayda nala aheedoo khatar aheed aan gurigeeda ku kulannay. Hooyadeedaa waxay nagu darsata tala ah in aan kala fakano oo qaarna magaalooyinka kala galaan, qaar Jabuuti galaan, qaarba meel gobolada kala galaan aa lagu tashte. Anigii waan soo baxsaday tiri, nin abti iigu aadanaan inta u tagay, ileen wax dee laga dhigtaa la rabaa trisboor ama baawur lagu raaco ama haddii diyaarad la raacaa lagu raacee. Waxaan iri abti macaanow, naagaa lacag ugu leh ama gabaraa lacag ugu lehe, lacag isii. Lacagtiiuu dhab igu siiyey. Saan u sii socdayay tiri Jabuutiyaan cagaha dhigtay. Jabuuti markaan cagaha dhigtayay tiri, waxaa dhacday in aan halkaasi ka bilaabay inaan ka shaqaysto Jabuuti. Marka xilligaas waxay tiri gabar aanan shaqaysanaynin waxaaba loo yaqaanaa inay tahay gabar xun. Halkii markaan shaqo ka bilaabay waxaa dhacdayay tiri muddo aan iska joogay oo aan dhowr muddo ah shaqaysanaya, haddana waxaan is iriyay tiri amaad u laabataa meeshii aa ka timid ama magaaladii aa ka timid ee Soomaaliya ka mid aheyd ayaduna. Waa soo laabtayay tiri. Magaaladii markaan u soo laabtay aan waxay tiri cid iskala degay aaboo la isoo raadiyey tiri, naya adiguma waxaad ka mid aheyd ardaydii qalalaasaha iyo yacni wadanka ku soo rogay? Maya. Magacaaga ma qori taqaanaayo, wax ma qortaayo ardaydii haddaadan ka mid ahayn? Anigu been maba sheegin. Waxay tiri waa qori aqaanaa iri, rab hala isiiye waa lagu xiraa hala i dhaho, ayadoo la ii xiri rabo si sahla aan ku baxsado. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan Jabuuti haddana ku laabtay. Ku laabashadii aan Jabuuti ku laabanayay ayaan waxaan iska baranayay tiri nin dhaqaalo leh oo Dubay ha dhihin, wadamadan kale Afrika ha dhihin, beec mushtar ah oo dee dhaqaale intuu qof bini aadan Ilaahay siiyey haysto saas doolarka u daadinayo iska haysta. Markaan waxaan ahayay tiri adigu toban iyo maxaa la dhahaa, haa, 12 jir, 13 jir camal aa ahayay tiri, adigu 14 jir camal meelahaas, inta kale meelahaasaa murwaafayay. Ninkii markaa iska baranay, Soomaali Maxamed maxaa ku taqaan? Reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Xawaash iyo reer Toon, soori idinkuma sheegin aan kala nahay. Nin waxaan guursaday tiri ciddayda aan isbaranayay tiri, horta ciddayda aan bala soo agmarsii karin. Ninkii isla markiiba waxaan ku heshiinay inaan ismehersano. Intaan ismehersan kadibaa ka horaaba ninkii la ii caayayo, wuu ma waxa noocaasa, ma ciddaaskan ka soo horjeedo? Aniguna cid waxaan ka soo jeedaayay tiri qabyaaladu lafaha inta ka gagashay mudmuday qabyaalad ka samaysan. Markaasaa ninkii habeen iyo maalin la ii caayaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri ninkii inta maalin u tagay inaa iraa waryaahe, waa inaad imehersatid oo isoo doonatid. Okayo yiri, oo isoo doonay. Niman adeero iyo iigu aadanoo iga soo doonay, lacagtoodaa dan u aheeda waa la igu meheriyey. Ninkii markii la igu meheriyey oo yacni aan muddo Jabuuti sii joogo, oo wuxuu yiri aniga nin ganacsadaahaan ahay, nin marba wadan u safraan ahay, Muqdisho Xamar raqamkayga waa kanaa, raqamkayga aan Jabuuti ku isticmaalana waa haysataa, kan meel kale Dubay aan ku isticmaalo waa kan. Meel walba uu caga dhigto raqamka uu ku isticmaalo uu isiiyeyey tiri. Ninkani waa nin iga helay, i rabo, guur iyo mustaqbal igale, laakiin anigu maxaa noqon doonaa? Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Maama Xaliimo, ninkii wuu iska tegay. Markuu iska tegay aan waxaan go'aansadayay tiri in aan baxo oo aan Xamar aado iyo magaaladii Muqdisho. Waxaa marka ku hormarayay tiri magaaladii aan ka soo jeeday ama gobolkii aan ka soo jeeday oo hooyaday ay joogto. Gobolkii aan ka soo jeeday hooyaday joogta markaan tagayay tiri iyo meeshii yacni dadkayga dhan ay ka buuxaan, sankaaba la iga qabsadaba. Uu naagtii Xaliime aheyd nin hebelay guursatay, cid qabiilkaas ka soo jeeday guursatay, faquuq ninka malaha duka cambaarla miya? Waa markaa isiriya tiri maxay tahay ninka saan dhan loo nacaayo, ninka saan dhan loo faquuqaayo, muxuu qabaa ninku? Waxaan bilaabayay tiri in aan ka dhaga furaysto, in aan dhuudhuunto, kabacdina aan go'aansado magaalada Muqdisho inaan tago. Magaalada Muqdisho inaan tago markaan go'aansaday oo aan waxay tiri baabuurkii wadi lahaa aan rabo inaan raaco, ayaa waxaan arkayay tiri dad ama miduu abti dhalay ama miduu adeer dhalay un adigu i yaqaano. Naama qof kasta waxaa uga dhuumanaya tiri siduusan ii dhihin ninkii nasabka aanan ahayn aa guursatay. Saan u sii socdayay tiri gaari aan dalaq iri. Gaarigii markaan dalaq iri oo aan rabo ay tiri in aan magaaladii Muqdisho caga dhigto oo ninkaygiina aanan meel aan ku ogahay aysan jirin, aa waxaa dhacday tiri gaariga ilmo yaroo gaari sii saaranaan ahee, aan nin wuxuu yacni sameeyaay tiri inuu aniga uun isoo eego, isoo fiiriyo, meel kale uusan fiireen. Anna qof lama socdo, familow gaariga u kiraysan yahay, dad kale oo ayagana rakaaboo la isaga soo darana waa ay jiraan. Kabacdi waxaa dhacday tiri Maama Xaliimo, Gaarigii sidii aan u sii saarnaa, markii dee bistoojadii Xamar iyo Muqdisho uu saldhigtay, yaa raaceewa? Gabarey, adiga qofaa raacday ma taqaanaa? Maya, qof ma aqaani. Soo bax, anaa ku wadaayee. Waa iska dabagalayay tiri ninkii aan raaca. Aw nin markaan raacayay tiri, wuxuu yiri gurigeygaan ku geynaa, gurigeygaan ku geynaa. Markuu yiri suu ii sii waday magaalada Muqdishuu igeeyey. Wuxuu igeeyey tiri guri gabar uu yaqaanay. Markaasaan gurigii masqula aniga iska galay tiri, dharkii waxbaa iska babedelaayay. Markaasuu wuxuu yiri, nayaa, midaan iihey cawadaan ku cashaynaaye, yaysan iga baxsanin, qada cunto ay cunto, macnaha qada asiiye. Anigii musqushaan ka dhex maqlaahay tiri, innaa lilaah, kanu maku cuni doonaa? Cawadaan ku cashaynaa muxuu ka wadaa? Ma waraabadadoowa? Ma wax kaluu maagan yaha? Talow muxuu kaa rabaa? Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in isla markii aan musqusha ka soo baxaba gabadhii aan irday, abaay, degme hebel oo qabiil hebel ay degan yihiin intay ku taallaa ii tilmaam. Markaas waxay igu tiri, maa qadaysidoo iska joogtid? Maya, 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 ma qadayhaye, danteyda ma ahayn inaan sii fadhiista, intee ii tilmaam. Dharkaygii waxaygii inta uga tagay aan waxay tiri cagaha wax ka dayay. Waxaan iriyay tiri, kani intuusanba ku soo gaarin oo uusanba guriga meeshuu kugu cashay lahaa saldhiganin, cagaha wax ka day. Waa baxayay tiri degmadii qabiilkeenna ama ciddeennu ay deganaayeen oo ilmo adeerayaashay, ilmo abtiyaashay, kuwaan wax isku ahayn ay deganaayeen aan tagayay tiri. Saa nasiib wanaagayga waxay tiri guri furan oo jikadiisii albaabkiisu isku toosan yihiin aan basheeda waxaan ka arkaba gabar aan wax isku nahay. Gabadhii aa igu soo carartay, alla Xaliimo waaye, xaggee ka timid naa, xaggee ku dambeysa? Meeshii aan isku sasalaanay, sheekadii aan uga sheekeeyey. Sheekadii markaan uga sheekeeyey ay inta yaabtay oo anfariirtay ay tiri, waa kugu cashay lahay ah. Aasaan waxaa idhi, abaayo, ma saldhiganaye, soo bax, naagtiyaa waxaan ka doonanaa dharkaygiiye. Okay, naagtiyaa u imid, dharkii intuusan ninkii cawada igu cashaynoo cawaba la gaarin dharkiiyaan ka soo qaadanaa. Naagtiyaa u imaanay, dharkiiyaan ka aruursaday. Kabacdi gurigii waxaan aaday tiri gabadhii qaraabada aan ahayn. Gabadhii hadalkii ugu bilowda, naayaa, warka waa kaa soo horreeyey, naa ninka boonkahaa guursata maxaa waaye? Naa haddaa sharafteenii ku dheeshay, naa haddaa nasabkeenii ku dheeshay, naa nin boona inaa guursatay waa maqalnay. Markaasaa waxaa idhihi tiri, naa warkaas inta iska dhaaftid, nin boona ma guursana, nin nasabna waxaa ah ninkii jannada gala camale. Naa walaalay macaanto, warkaan iga xir adigu. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri meel walba oo aan cagta dhigo iyo qof walba uu yaqaanaba inuu yiraa tiina ceebaysay, tii sinjigeenna dhaantay, tiisaan ahayd. Kabacdi waxaan ku iri gabadhii, waxaan raadinayaa nin dumaashigay ah oo ninka qabo uu la dhashay ay walaalo yihiin oo taleefankiisa aan hayo. Okay, kiiyaan raadiyey tirisaan u sii socday, kiiyaan helay, guriguu ku nool yahaa caga dhigte, ninkaas iyo ninkaasaa i qabo, gabar qabiilkaas ka soo jeedaa ah. Asagiyaa hee ileen sooba degtayba. Asagi saas markuu u soo degtay oo anna maalin ka hor aan raadiyey, aa la yiri, abow soo dhawow, dhulka dhabdheh, gabar heblaayo ma aad qabtaa? Haa, anigaa qabo, wayna soo raadisay. Yacni ma idin soo raadisay? Haa, wayna soo raadisay, si sharaf laa u soo dhaweyna, kan waa halkaasi joogtaa. Ninkiiyaan is aragnayay tiri iqabay. Ninkan cid aniga ehelkeyga ka soo jeeda oo rabto oo Ilaahay abuurta ma lahanay tiri. Ninkii markaan is aragnay oo wuxuu igu yiri, soo dhawow, guri baan ku geysanayaa, dee waa ku aqal geysanayaa. Awalna Jabuuti markaan joogay wuxuu igu yiri waan ku aqal geysanaya, waa ku guri geysanaya, anigaa diiday. Waa ku aqal geysanaye, naag meel fadhisa noqo. Maxaa tiri? War aniga waa inaad ciddaydii iyo meeshaan ka soo jeediy iyo dadkaygii iyo aada la hadashaayo, dee halkaas aroos iigu dhigtaayo. Sankaan ka qabsada. Ninkaana tii lacag ahayd wax alla waxaan u baahnaa wuu isiinaa. Nin mustaqbal iyo maamuus iyo guri in loo dego rabo ama ay ka go-an taha waay. Mayaa iri, aniga hadda guri inta kuu dego meel kuuma fadhiisanaye, iska jooji warkaas. Okay ugu yiri, waa uu baxay. Markuu baxay wuxuu tagay suu u sii socday Jabuuti. Anigiisaan Muqdisho in muddaa u joogay aan soo caga qaadee aanba imaado haddana Jabuuti. Ninkii asagoo adduunyo kale soo maray, safaro kale malaha soo maray, Jabuuti markuu sacag dhigtay, waa kana haddana anigiyaaba kasoo horeeyaba. War xaaskaagii waayadaanba kaa soo horeydo. Saasuu inta ii fiiriyey uu malaha i akhriyey, uu waxay tiri guri iyo waxba asagoo ii dhigin oo waxay tiri uu i aqal geystay. Cidna yacni lacag igama bixin, cidaan leeyahay lama xiriirin, sharaf iyo maamuuska uu raba anigaa diiday, oo dee anigaa reerkan aan dhaqano, aan guri degno, aan noqono reer dhisan, anigaa diiday. Dee ninkii nin aanan nafsadiisa sharfinyaa sharfaayay tiri. Jabuuti anagoo joogno oo waxay tiri guri ay malaha dadkiisu lahaayeen ama u ijaartay uu ilaa aqal galay, uuraa igu soo baxay. Kabacdina wuxuu yiri, uur maa leedahaa? Hadda meelaa u carartid iyo meelaa u safartid iyo meelaa usii carartid amay kuu taalaa? Maya, magaalada abaa iska dhici. Soo adigu mustaqbal aan kaa leeyahoo guri aan ku dejisto, aan ku maamuuso, aan sharaf kuu yeelo, soo adigu igama aadan diidin. Abaaye magaalkaaga saa u qaban laheed midhaa waa aad taqaanaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri anigiyo uur leh oo soo walacoobay oo markaan duruufta iyo diifta iga muuqato qofkii arkaba uu sanka iga qabsanayo, aa waxaa dhacdayay tiri naag malaha lacag igu laheyd aa kalarka igu dhegtayoo tiri, naayaa lacagtayda isii, ninkayga markuu imaadaan ku siinaa, waa adigii iiri ninkiina wuu imaadee waxna kuma siinoo diiftaada iyo duruuftaadaan ujeedaaye, isii lacagti. Qofku waxay tiri markuu xoolo haysto ama sharfan yahay ama asagu inta ismaamuuso qiimo isku yeela qiimaysan yahay, qof walba wuu qiimeynaa. Laakiin maalinka adigu sharaftaada iyo cisigaaga iyo dadnimadaada ka tillaabsatid, cid qiimo kuu yeelayda maleh. Islaantii halkii kalarka iigu dhegtay, dee lacagtii sidaan ku furdaami karaba waa furdaamiyey, waa aan siiyey. Aa nin magaaladii Jabuuti ama Jabuuti oo dhanba waa uu ka tegey. Anigiyoo walacaha waxaan bilaabay in aan shaqeeyo oo aan shaqaale ka noqdo guryaha. Waxaan u tagaahay tiri carab. Carabtu aad ay dabeecadoodii teena u kala duwantaha, waa kusoo xanaaqaa, waa kasoo tagaa. Gabar kalaan u tagay tiri Soomaaliyahoo. Markaan u tagay tiri nin caraba maa qaba may igu tiri, ma xasuustee. Adigu gabadhiyaa u shaqeey maagasaa, ninkeedu wuxuu yidhi wartan waaba mid uur lahoo, dee waaba duruufta ka muuqata, ayadaaba laga naxaay, sidee kuugu shaqeynaya midaan uur kale? Naagtuna waxay tirahay tirnaa waa iska sheekaysaynaaye, ayaduna manaha waa ciyaal kale, waa iska sheekaysaynaaye, dadkan iyo duquushinkaana soo dhex galaya markay tagaan aanay adigu sheekada noo bilaabay, hoosha inta iska dhigta kaalay oo ila sheekayso. Gabadhaasaa iskala sheekaystaa. Adigu gabadhii markii dambe dee markay tabar dhigay oo aan shaqay waaye, waa isaga soo tegay. Ninkan waxay tiri aniga e qabo nin la ilma adeera may tiri mise la dhashay, maya, nin la ilma adeer ah oo ninkaana laba xaasuu kaluu qabaaye, xaasaskiisa mid kamid ah la dhashay wuxuu ka shaqeeyaayay tiri meel alaabo lasoo dejinayo oo maxaa la dhahaa isheeg airportka maa laga soo dejinayo mise dekada inay tiri aan jecla laga soo dejinayo ka shaqeeyaa. Markaasaa anigoo uur leh oo walaca aan waxaan rabaa inaa alaabahaas la dejinayo oo yoomiyan aan lacag fiican la qaadanaa inaa inta qaato ku shaqaysta rabo, aa la i aqoonsaday tiri heblaayo waaye, waxaa qaba hebel. Markaasay madaxa gacanta saarteen, allah waa dumaashideen, alla hebelaa qabo, alla heblaayo ma shaqaynaysee, lacagta annagaa siinayno oo dee ay ku shaqay laheeda. Maxay rabtaa? Waxay rabtaa inay Xamar qabato. Haye, lacagta annagaa siinayno. Lacagtii maalinkaas dhan lagu shaqaynayay aa faraqa la iigu shubayay tiri. Markii faraqa la iigu shubayaan waxaan go'aansaday in aan soo safro. Inteen usoo safraa? Kowdii waxaan usoo safraa gobolkii koowey koow aan ka tegay. Kabacdiyaa waxaan galahay tiri magaalada Muqdisho. Gobolkii markaan tegay qof walbo waan iska qarinayay tiri. Markaasaa waxaa la dhahay diyaaradda baxayso mise baabuurka baxayo ee Muqdisho aadayo axadoo kale markaan joogo, axadeeda kale uu magaalada Muqdisho aada. Intaas waa aan dhuudhuumaa, wiil iyo gabar isla socdo, wiil iyo maamo isla socdo aa iga hor imaadeenay tiri. Markay iga hor imaadeen, alla waa tii heblaaye aheyd, balaayo ku uurayda, uuray leedahay. Waxaan u dhuudhuumaahay tiri oo u xishooha sida canug xalaal aanba ahayn inuu caloosha iigu jiro. Anigiyo kuwa ka dhuntooyi baahdileen, ii caayeen, aflagaada ii dhaadhaamiyeen. Haddana waxay tiri oo dhuudhuumanayaan ka tegay, saa wiil ina abtigay ah haddana iga hor imaadanayaa, naama uuraad leedahay, naa aawa ninkaaga?
Wareedha, ninkayga halkaasuu joogaa, asagiyaan u socdaayo, magaalada Muqdisho uu iiga horeeyaa. Ee walaalo macaane, qofkaad aragtid Allaan kugu dhaariyey ha ii sheegin. Hooyaday markaan gobolkay joogtaa iga qari. Hooyaday haddaa aragto qof bini aadana, aboow macaano, Ilaahan kugu dhaariyey ha ii sheegin. Waxay tiri marka Maama Xaliimo, sidaa usii socday adigu gaarigii magaalada Muqdisho aadayey aan, waxay tiri, dee xaamilaa markaas iska ahay, tabar iyo waxay tiri duruufta iga muuqato, tabardarada iga muuqato, aqligaagaa diidaay. Magaaladii Muqdishoaan aga dhigtay. Waxaan u tagayay tiri ninka ciddiisa, walaalkiis iyo naag uu qabo. Markaan u tagayay tiri, yaaba i rababa, sankaaba ileen la iga qabsanaaba. Ninkii waxay tiri asagii maba joogaba, oo dee ma ahan markaa nin magaaladii Muqdisho joogo. Anigii waxaan ahayay tiri gabar xaamilo ah. Kabacdi maxaa xigi doono? Maadaama Maama Xaliimo ay tahay qof xaamilo ah, ninkiina uu yiri dee meeshii kaasoo horbaxda ku noolow oo magaalada iska celi, ayadiina ay markaan xaamilo tahay, ma bannaankay ku dhali doontaa? Ninkeeda markii ay aragto oo indho saarto ayadoo xaamilo ahna maxay kala kulmi doontaa? La soco qaybta labaad.